Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin, aniguna sidoo kale alxamdulilah khayr fara badan baa idiin rajeynaya. Ramadaan mubaarak mar labaad, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo dhammaaday wiiggii labaad ee bisha Ramadaan. Ilaahay ha inoogu dhameeyo nabadqab, caafimaad iyo waxa weeyaan bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxa weeyaan muuqaaladii aynu soo gudbin jirnay waxaa u dhammaaday wiigoodii waxa weeyaan labaad ayaa u dhammaaday, kuwaasoo waxa weeyaan caawa ama maanta waxa weeyaan bishu waa 16 oo waxa weeyaan saas ayaa ula socotaysa. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ama waxa weeyaan wiiggan intii aynu ku guda jirnay, sidaad ka warhayseen, wiiggii hore markuu dhammaaday wiiggii koobaad waxaynu isla soo eegnay waxa weeyaan week review. Maantana sidoo kale waxaan isla eegaynaa week review. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan raacin doonaa laba cishayn maanta israacin doonaa, maalintii 15aad iyo maalintii 16aadba, sababtoo ah maalin waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan inaga dhex gashay oo aanan wax muuqaal soo gelin. Markaa laba cisho ayaa hal muuqaal iskaga soo dhigi doona haddii Ilahay ka dhigo. Kabacdina sideeni aynu ugu soconaa si ay isugu keen dhammaadaan bisha Ramadaan iyo waxa weeyaanay muuqaaladeena 30-ka cisho, haddiiba dee 30 ku dhammaato. Okay, wiigan maanta waxyaabaha aynu isla soo aragnay waxaa ka mid ahaa, waxaynu isla soo aqoonsanay qof kastaba meesha muhiimka u ah noloshiisa ee u baahan dadaalka iyo juhdiga inuu ku bixiyo. Qof kastaba waxa weeyaan waxaynu ogaanay in waxa weeyaan uu leeyahay meel u gaaro waxa weeyaan muhiim isaga u ah, laakiinse aan qof kale muhiim u ahayn. Taasi ayaynu isla soo aragnay markii aan wiiga bilaabaynay, oo waxa weeyaan waa meelaha u baahan qof kastaba inuu iska dhiso. Sidoo kale waxaynu isla soo aragnay waxa weeyaan qof kastaba maalintiisa productive ah, maalinteebaa productive ah. Muuqaal dhan baynu kaga hadalnay productive day maalinta la yidhaahdo, oo qofku waxa weeyaan uu kala ogaanayo maalintiisa ma productive bay ahayd mise productive may ahayn, waxa weeyaan waad iska mashquulsanayd. Muuqaalada waad ku laaban kartaa haddii aad wax weeyaan daawan, dhammaantoodba kanaalka ayay ku wada jiraan, waad ka wada daawan kartaa. Sidoo kale waxyaabaha isla soo aragnay waxaa ka mid ahaa ama isla soo baranay qaababka howlaha loo bilaabo, sidoo kalena qaababka howlaha loo dhameeyo. Qaabka howlaha loo bilaabo wuxuu ahaa qaabkii la odhan jiray 5 minute rule, oo xeerkaasi ayaa qof kastaba hawshiisa uu ku bilaabayay. Sidoo kale waxaan isla soo aragnay xeerkii waxa weeyaane magaca lahaa, magaca idinka doonaya inaad soo qortaan, oo isagana howlaha lagu dhamayn jiray. Kaana idinkaan idiin dhaafaya. Dhammaantoodba iyagoo faahfaahsan bay kanaalka soo gelinay. Haddii aanad soo daawan, qaybta descriptionka ayaan kuu soo dhigaya iyagoo isku wada xidhan, halkaas ayaad kasoo wada daawan doontaa dhammaantoodba haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, sidoo kale waxaynu isla soo aragnay time blockinga wuxuu yahay. Time blockinga sida waxa weeyaan aad maalintaadi intaad xilli xidhato aad waxa weeyaan u qaban lahayd waxa kuu muhiimka ah. Sidoo kale waxaan isla soo aragnay Pomodoro technique, Pomodoro technique oo waxa weeyaan sida qofku focuskiisa u dhisi lahaa, taasina ka saacidaysa waxa weeyaan oo waxa weeye qofku dee waa dunida wada distractionkaa sidii aad uga badbaadi lahayd kaa caawinaysa, waxa weeyaan aad hawshaadi waxa weeyaan diiradda ku saaraysay. Waa cashar muuqaalkii u dambeeyey ayaan ku wadaagnay, aan habeen hore soo gelinay ama shalay toban soo gelinay, hadba kii aad daawatay adigu. Waxyaabahaasoo dhan ba waan isla soo aragnay wiiggii dhaweyd baan isla soo aragnay. Wiiggii kasii horreeyeyna waxyaabo kala badan oo kasii badan ayaan isla sii aragnay. Marka waad ku laaban doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan intaan aan sheegayo waxaan isla soo aragnay wiiggii dhaweyd hore. Okay, haddaba qodobadaa samee, dib u eegis ku samee wixii ku seegay haddii ay wax ku seegeenba. Dib u eegis bal ku sameeya waxa weeyaan muuqaaladaas haddii wax ku seegeen inaad ku laabato ayaan rajeynaya. Waa course isku wada xidhan oo la yidhaahdo Ramadaan Productive, kaasi oo waxa weeyaan aan bilownay 1dii bisha Ramadaan ilaa iyo aan wadayno haddii Ilaahay ka dhigo 30-ka bisha Ramadaanba haddii Ilaahay ka dhigo, sida qorshaheenu yahay. Markaa bal haddii wax ku seegeen dib ugu laabo ayaan ku odhan lahaa, si waxa weeyaan ay isugu kaa xidhmo. Sidoo kale waxa weeyaan bal ka feker maxaad ka baratay wiigan, qaababkaasoo dhan iyo techniqueskaasoo dhan maxaa adiga ku anfacaya? Isweydii maxaa adiga ku anfacaya. Waxan waxay u baahan yihiin ficil. Haddii aad ficil qaadin waad iska wareereysaa. Markaa si waxa weeyaan aad ficil u qaaddo waxa weeyaan isku dayo ficil samee. Ficilkaa aad samaynayso weliba joogtee oo isku day inaad joogtayso ku dhaqanto, waxa weeyaan aad noloshaadii ka dhaqangeliso oo ay ka noqoto qayb noloshaadii ka mid ah. Intaasi waa week reviewgii wiigii ina soo dhaafay, sidoo kalena ahaa maalintii 15aad. Hadda waxaynu toos u gudageli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maalintii 16aad, oo waynu isku xidhaynaa muuqaalka. Soo dhawaada mar labaad saaxiibayaal. Waa maalintii 16aad ee bisha Ramadaan iyo waxa weeyaanay maalintii 16aad ee koorskeennii Ramadaan Productive. Okay, xigmad ayaa tidhaahda uu leeyahay ninka James Clear la yidhaahdo ee qoray buuggan Atomic Habit: "You do not rise the level of your goals, you fall the level of your system." Kor uma qaadi kartid heerka goolashaada ama hadafyadaada.
Kor uma qaadi kartid oo waxa weeyaan, laakiinse waxaad kor u qaadi kartaa oo aad hagaajin kartaa waxa weeyaane systemka aad u raacayso. James Clear wuxuu ku leeyahay buuggiisa waxa weeyaan Atomic Habit, halkaad waxa weeyaan diiradda ka saari lahayd hadafkaaga, diiradda waxaad saartaa buu ku leeyahay systemka aad u raacaysa hadafkaaga ku gaadhayso. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad waxa weeyaan 30 cisho muuqaali soo gudbiso, 30-ka cisho bisha Ramadaanba waxaad doonaysaa inaad muuqaali soo gudbiso. Kaasi waa hadafkii, laakiinse isku day inaad diiradda saarto waxa weeyaan sidii aad u soo gudbin lahayd muuqaaladaas. Intaasi ayuu ku leeyahay James Clear: sidii aad muuqaalada u soo gudbin lahayd, nidaamkaad raaci lahayd, xilligaad duubi lahayd, xilligaad edit garayn lahayd, xilligaad upload garayn lahayd. Kaasaa systemkii ah. Wiigan waxaynu, haddii Ilaahay ka dhigo, 7da cisho ee inagu soo foole waxaynu focuska ku saari doonaa oo diiradda ku saari doonaa waxa weeyaane inaynu ficil u bedelno ficilkii aynu ugu soo bedelay wiigan, inaynu joogtayno, waxa weeyaan sustainable system ka dhigno. Oo waxa weeyaan wixii marka la joogteeyo, wiigan waxaan doonaynaa inaan qofku ku dhisto systemkiisii nololeed, maadaama aynu isla soo aragnay inay muhiim oo goalka ama hadafka inuu ka muhiimsan yahay waxa weeyaane system, oo si goal kasta haddaanu system lahayn uu iska noqonaya riyo. Marka waxaynu ku dhisi doonaa waxa weeyaane nolol system leh. Noloshu waxa weeyaan waa tartan weeyaan, waxaana lagu kala guulaystaa sida waxa weeyaan loo kala system wanaagsan yahay. Laba qof oo waxa weeyaan midna waxa weeyaan doonayo, labaduba ay doonayaan inay buug akhriyaan, ayaa midina wuxuu raacayaa system yaroo wanaagsan oo waxa weeyaan buuggii uu markiiba ku dhammaynayo. Mid kalena wuxuu raacayaa wadda gardajeexa oo waxa weeyaan uu ku dhib mudanayo. Haddaba waxaa loo baahan yahay inuu systemkeena noqdo waxa weeyaan mid focuskaaga ama diirad saaristaada waxa weeyaan kor u qaadaya, sidoo kale waxyaabaha ku discourage garaynaya waxa weeyaan kaa celinayo waxa weeyaan aad ku avoid garaynayso. Sidoo kale waxa weeyaan inaad waqtigaaga waxa weeyaan si effective ah u maamusho ayaa iyaduna muhiima, si waxa weeyaan ay noloshaada u noqoto waxa weeyaan mid productive ah. Haddaba si aad u dhisato waxa weeyaan productive system oo kaa caawiya waxa weeyaan inaad waxa weeyaan qabato wax badan oo muhiim ku ah, sidoo kale waxa weeyaan ku anfacaya noloshaada dambe iyo noloshaada waxa weeyaan hadeer tooleba, waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan aad dhisato systemkaasoo kaa caawinaya inaad dhisato iyada. Haddaba guri productive systemku wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan qalabyo iyo toolal waxa weeyaan kuwaasoo kaa saacidaya sidii waxa weeyaan aad u gaari lahayd heerkaaga ugu sarreeya ee waxqabad, oo weliba qaabka ugu wanaagsanna aad ugu qaban lahayd. Toolskaas iyo waxa weeyaan systemka marka laysku dhidbo, naftaada waxa weeyaan personalitygaaga ayay kor u qaadayaan. Sidoo kale qof kastayba wuxuu leeyahay mid gaara oo unique u ah, oo aniga wax ii shaqeeyey baan adiga kuu shaqaynaynin, anigana wax ii shaqayn waaya ayaa adiga kuu shaqaynaya. Marka qof kastayba systemkiisa isagaa dhisan doono haddii Ilaahay ka dhigo markaynu waxa weeyaan wiigan caadi u lafagurno. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan systemkii wixii laga dhisan lahaa ayaynu isla wadaagi doonaa inagu. Marka adiga waxa weeyaan systemkaaga dhisanayo, oo iminka waxyaabihii aynu hore uga soo sheekaynay, hadday lahayd 5 minute rule, hadday lahayd deadline, hadday lahayd time blocking, hadday lahayd waxa weeyaan Pomodoro technique oo aynu hore isla soo aragnay, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar mid u shaqayn waayo oo mid kale u shaqeeyo. Waa dadku markaa way kala duwan yihiin oo qof kastaba waxa weeyaan dee Ilaahay baa gaar u abuuro, maalin gaara buu dhasho waxa weeyaan, markaas waa la kala duwan yahay. Okay, systemkaagu u noqdo mid guuleysta, waxaa loo baahan yahay inuu lahaado waxa weeyaan astaamahan soo socda ee aynu sheegi doono. Kow, inuu simple and offensive ahaado, mid waxa weeyaane markiiba waxa weeyaane la fahmi karo oo waxa weeyaane aan loogu guuldaraysan. Waa inuu noqdaa mid fudud oo waxa weeyaane kula jaan qaadi karaayo, oo waxa weeyaane aan ahayn wax adag oo complicated oo waxa weeyaan aan la fahmi karayn. Sidoo kale waa inuu ahaadaa waxa weeyaane mid waxa weeyaane qalabo kala duwan oo dhammaantood haddana xidhiidh wada leh, wax kala duwan waa inuu ka koobnaado. Sidoo kalena waa inay xidhiidh lahaadaan, oo buug iyo waraaq iyo mobile iyo computer iyo waxyaabahaasi dee way kala duwan yihiin, haddana xidhiidh bay wada leeyihiin. Marka hadaf dhigashada la joogo oo dhammaantood waxbaa lagu qoraa. Marka waa inay lahaadaan xidhiidh, waa inay lahaadaan. Sidoo kale waa inay kala duwanaan. Okay, sidoo kale waa inay waxa weeyaanay aanay wax ahayn waxa weeyaanay kugu adkaada sidii aad ugu shaqayn lahayd. Waa inaanay ahayn oo kaaga baahan inaad barasho iyo waxyaabaha, waa inaanay kaaga baahnayn ee ay yihiin wax waxa weeyaanay aad markiiba la qabsan karayso waxa weeyaanay. Sidoo kale waa inaanay ahayn waxa weeyaanay wax waxa weeyaanay aan la joogtayn karaynin, ee waa inay ahaadaa mid la joogtayn karaayo, sustainability waa in laga helaa. Sidoo kale waa inuu yahay waxa weeyaanay mid waxa weeyaanay adiga kula xidhiidha oo waxa weeyaan aan ka hor imaan, adiga dee kula jaan qaadi karaaya. Ha kula xidhiidha wax ka fiican Inuu adeegsano adiga kula jaan qaadi karaayo, oo haddii waxa weeyaan aad hawdku intii joogto, dee laptop iyo waxa weeyaan mobile iyo waxyaabahaasi kuma anfacayaan, laakiinse waxa ku anfacaya mobile adigu wax waxa weeyaan kula jaan qaadi karaayo oo de xilligaa waxa weeyaan adiga waxa weeyaan ku wanaagsan waa inuu ahaadaa, si waxa weeyaan uu si fiican kugu shaqeeyo. Sidoo kale waa inuu waxa weeyaan yahay systemkaagu mid adaptable ah. Haddii uu waxa weeyaan yahay mid waxa weeyaan rigid ah, waxa weeyaan si deg deg ah baad waxa weeyaan uga niyad jabaysa waxa weeyaan hadduu yahay mid adadag. Sidoo kale waa inuu yahay fun to use, mid si yaroo fudud oo waxa weeyaan fun ah loo isticmaali karo. Systemka ugu wanaagsani waa ka waxa weeyaan aad ku raaxaysanayso markaad waxa weeyaan ku shaqaynayso, sidoo kalena ku siinaya tamar iyo motivation, dhiirigelin waa ka ku siinaya, laakiinse aan ahayn systemka hoos kuu dhigaya. Waa astaamihiisa ayay ka mid tahay waxa weeyaan productive systemka wanaagsan ee loo baahan yahay inaad waxa weeyaan aad dhisato, taasoo waxa weeyaan kaa caawinaya in noloshaada aad ku guuleysato. Haddaba markaynu saa isula aragno waxa weeyaan systemka waxa weeyaan loo baahan yahay inaynu dhisano, way dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba waxyaabo fara badan baynu ku baran doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wiigan inta aynu ku guda jirno. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan sideebaad u dhisan kartaa hab productive system oo waxa weeyaan adiga kuu gaar ah. Qof kastaba waxbaa dee waxa weeyaan u muhiima, markaa waynu wada baran doonaa, dabadeedna adiguna waxaad raaci doontaa midka kuu muhiimka ah. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maxay bay muhiim u tahay waxa weeyaan task management inaad lahaato. Sidoo kale waxaynu master garayn doonaa ficil caadooyinkaaga iyo caadooyinkaaga maalinlaha ah, sidii aad uga warhayn lahayd si ay waxa weeyaan ay ku caawiyaan oo ay kaaga caawiyaan si aad u gaari lahayd hadafkaaga weynaa. Sidoo kale waxa weeyaan waxaynu isla arki doonaa abab ama toolyo waxa weeyaan aad ku master garayso diiradaada, kuwaasoo waxa weeyaan external iyo internalba ka caawinaya. Sidoo kale waxaynu isla qaab garayn doonaa ama shape garayn doonaa waxa weeyaan hurdadeena, inagoo adeegsan doona hab la yidhaahdo 3-2-1 system. Diyaar ma tihiin? Haddii Ilaahay ka dhigo, taasi ayaynu waxa weeyaane wiigan waxaynu ku baran doonaa wax kastoo aad uga baahan tahay sidii aad u dhisan lahayd waxa weeyaane productive system, sidii aad u dhisan lahayd kaasoo kuu shaqaynaya, qof kastaba gaarkiisa ula shaqaynaya. Okay, haddaba waqti qaado oo ka fakarta different areaska noloshaada, sida caadooyinkaaga, task managementigaaga, xidhiidhadaada, focuskaaga iyo hurdadaadaba. Ma u leedahay meel ka mid a meelahaas aynu tilmaanay system wanaagsan? Ma u leedahay? Haddii aad u leedahay, waxa weeyaane muxuu yahay? Manala wadaagi kartaa? Sidoo kale waxa weeyaane ma jiraan meelo aad waxa weeyaan meelaha aynu tilmaanay u baahan horumar? Haddii Ilaahay ka dhigo, beri iyo wixii ka dambeeyaba saasay aynu wadaagi doonaa muuqaaladeena. Haddii aanad weli nagu soo biirin, waa xilligii ugu fiicnaad nagu soo biiri lahayd. Fadlan subscribe saar kanaalka. Waa meesha, waa mininku, waa mininkaagii. Sidoo kale haddii Ilaahay ka dhigo, saaxiibadaasii gaarsii. Ramadaan mubaarak. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika.